Adiga iyo bahda, anigu fikriyan waxaan qabaa horta waxa buuqa aan arkayna oo idil inuu kasoo jeedo Puntland oo iyadu rabta inay ku amar taaglayso dastuurka iyo dowladda Soomaaliya sida ay rabaan. Haddaysan helayninna dacaayad iyo qas iyo buuq iyo diido, yani intaasoo maroo horena ay sameeyeen, haddana sidii oo kale ah. Weliba waxaan ognahay annaga, yacni teerankii hore Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ahaa, yacni sida ay yacni aadka u weyn oo dacaayadda ah oo buuqa ah oo karaamo tiridda ah oo ay 24 saac yacni intuu xilka hayay oo idil ay ula taagnaayeen, haddana sidii oo kalea moodaa. Wax kaloo horta cusub ma aha.
Waayahay.
Mana aha wax shaqayn kara. Siyaasi banaan taaganna ummaddu xil hadday rabto way u dhiiban lahayd. Hadday ummaddu rabto Deni inuu hogaamiyo, Deni ayay madaxweyne ka dhigan lahayd. Hadday rabto Farmaajo inuu hogaamiyo, Farmaajoay soo celin lahayd. Hadday rabto Sheekh Shariif inuu hogaamiyo, Sheekh Shariifay soo celin lahayd, ay dooran lahayd. Laakiin intaba ma aysan dooran, waxay doorteen waa Xasan Sheekh. Mas-uuliyaddaana saaran oo dalkan inuu horay u wado oo uu ka gudbiyo. Weli dastuur ayaa qoran, dastuurkaa qoran ee nidaam federaala ka hadlaya, yacni ayadoon waxba laga qaban ayuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne noqday teerankiisii hore. Dowlad goboleedyadu idinna waa uu dhamaystiray nidaamkii sidii dastuurku qabay. Haddana guulaha uu keenay waa aragnaa. Anigu ma garanaayo, Soomaali abaaldaan wax la yidhaahdo ayay ku badan tahay. Yacni nin wax qabanaayo ma arki karaan. Muxuu cillada muxuu hadday isu yimaadaan isma weydiiyaan maxaa wanaaga uu qabtay, waxay isweydiiyaan maxaa cillad ah oo uu leeyahay on ku eedayn karnaa.
Waayahay.
War Madaxweyne Xasan Sheekh waa la ogyahay wuxuu qabtay, wixii suuro galay, wixii dadaal ahaa, wixii badda in la celiye ahayd, in badii hore lasoo celiye ahayd, muxuu ahaa dhinaca Kenya, in midaan Etoobiya laga celiye ah, in muxuu ahaa deynkii la cafiyo, in hubkii cunaqabatayntii hubka la qaado, in Shabaab lala dagaalo. In meeshii la dhiiri gelin lahaa waxay rabaan lugaha inay ku degaan oo ah bas sideenna aan ahaano. Waxaasuna wax shaqayn kara ma aha. Ummaddu Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne dalka ka ah. Waxay ka rabtaa teeramkiisa markuu dhamaado, waxay rabtaa aan ku dhameeya, teeramkiisa markuu dhamaado inay weydiiso, yani waxa la isweydiinaya ay noqdaan way u qabtay muxuusanse qaban ka hor dee ciddii hor istaagtaa oo iyadaa hadda markaas muxuu ahaa qarandumis ah.
Waayahay. Waayahay, aan intaa hamarkaa dhex gale. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheikh waa sidaad sheegtay dalka isagaa madaxweyne ka ah, laakiin Soomaaliya weli waxay ku jirtaa dib u heshiisiin iyo dib u soo kabasho. Waxa laysla ogyahay ayaana markaasi dowladnimada geedi dhiskeeda uu ku socday. In la isdhegaysan waayo waa tii madaxweynuhu uu shalay isagu ka qayla dhaamin jiray. Marka miyaanay door lahayn dhinacyada kale aada xustay iminka inay siyaasadda banaanka ka joogaan?
Adeeru Xasan Sheekh waxaan qabaa aniga Xasan Sheekh in laga gar lahaan lahaa sanadka afaraad marka uu sii maraayo oo waktigiisa gabaabsi uu noqdo.
Haye.
Hadduu yidhaahdo markaas muxuu ahaa doorasho qofkii codaan qabanaya asoon waxba kasoo qaban oo muxuu ahaa waxaan muxuu ahaa dastuurkiaan inta ka bedelaya, xagga ka bedelaya, yacni muxuu ahaa de waxay ahaan lahayd de 4 sanaad joogtay, maxaad waxaas wax uga qaban weyday ayaa imaan lahayd. Laakiin hadda isagio bilaa oo weli 2 sano aysan u dhamaan ayuuba hawshaa dhex galayba. Marka yacni muxuu ahaa midase shalay uu Xasan Sheekh ka qaylinay de waxay ahayd nin waktigiisii dhamaystay 4 sano markay dhamaatay oo doorashadii goormaa la qabanaa laysku hayo soo jeediyo yiri 2 sano ha laigu daro, muxuu ahay doorasho qof iyo cod aan qabanayaaye oo 4 sano ma jiiftay, maxaa xaggee ku maqlay?
Yaa qaadi doona cawaaqibka ka dhasha khilaafkan intaa gaarsiisan mas-uuliyaddeeda?
Waxaasu fiiri, cawaaqib dalkan wax ka halaabayo ma laha. Shacabkuna in hore loo socdo waa rabaan, inay wax qabsoomaan waa rabaan, in isbeddel la arko waa rabaan, in doorashooyin qof iyo codan la qabto waa rabaan. Ciddii hadda ishortaagtaa sharcigaa qaban doono marka dambe.
Marka waxay noqonaysaa in dowladdu ay xooggeeda wax ku maasho.
Dowladdu waxa waaye, fiiri, dastuurkii 60-kii Waqooyi Galbeed iyo Togdheer, goboladii waqooyi ahaa ee kuwan hadda Somaliland magacyada la baxay ah iyo muxuu ahaa iyo gobolka Hiiraan iyo waa laga diiday dastuurka.
Haddana dastuurka waa la dhaqan geliyey, waa lagu shaqeeyey, waa lagu shaqeeyey. Dastuurka nidaamka loo bedelo waa lagu shaqaynayaa. Doorasho ninkii degmadiisa hor istaagaaho inta diyaarad loo qaato la rushayn maayo, xabadna lala dhici maayo. Inta ogolaa wax dooranaysa. Dalka hore waa inuu u socdo waayo. Aniga la-aantay waxba ma suuragal ma aha. Waa in marka aniga waxba ma rabo in la qabtay, waa in la fafadhiistaa oo meelay adduunka ka shaqaysa ma laha.
Fariintaada ugu dambeysa ee baaqa diraysa maxay tahay madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble?
Anigu waxaan leeyahay waxa waaye Soomaaliya fadhiidnimada ha ka baxdo, horey ha u socoto, Shabaab ha iska sifrayso, ha ka shaqayso in muxuu ahaa yacni amnigeeda in muxuu ahaa sidiisi lagu soo celiyo oo nabad lagu soo dabaalo dalkan. In dalkan ha ka shaqayso dastuur iyo yacni muxuu ahaa doorasho in la qabto oo qof iyo cod ah. In horey loo socdaa loo baahan yahay, laakiin magudbayaal adduunka dhan la yaaban yahay oo 20 sano oo lasoo dhaafay, yacni muxuu ahaa 25 sano ay ku socotaa hadda 2000 marka laga soo bilaabo keliya 25 sano aan meel ay gaareen aysan jirin. War waxaasu soomaalinimada maaha, islaamnimada maaha, cid caqli leh oo kaa yeelaysaahuna ma jirto. Adduunkuna waa nagula yaabay. Aan tallaabsanno, wixii naga qaldamaa waa la saxayaaye, laakiin aan tallaabsanno, horay u soconno. Anigu intaas Soomaali leeyahay.
Hal mid baan rabaa inaan ugu dambeyn ku weydiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh fikirkiisa siyaasadeed waxa uu xitaa ku qancin kari waayey madaxweynihii hore ee waddanka Shariif Sheekh Axmed, oo haddaan warka si kale u dhigno xigto hoose ay yihiin maanta markaanu xaqiiqda ka hadalno. Waa kuma siyaasiga kale ee Soomaaliyeed ee tirsanaya waxyaabo kale ee uu ku qancin karo ra'yigiisa siyaasi?
Adeerow, wiilaad dhashay, fiiri, wiilaad dhashay ayaa suuragal ah inaad wax ku qancin kari weydo, mid kula dhashay sidaas oo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh ummad 20 milyan uu madaxweyne u yahay. Sheekh Shariif iyo isaga balyo labadooda midkoodna uu doontay inay wada dhashaan ma ahan. Qof walbana Ilaahay si u uumay iyo garashadu siiyey ayuu leeyahay. Sheekh Shariif hadduu ku qanci waayo madaxweynaha dalka oo wax qabanaya ee ninkii la doortay ah, dee berri asaga muxuu rabaa inuu ummaddaas see rabaa inuu u hor istaago? Ummad uu diiday yacni inay maxaa doorasho qof iyo coda qabsato, in ummaddii uu diiday in muxuu ahaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare isqabqabsigood in laga gudbo, see rabaa berrito inuu kusoo kor hor istaago? Deni shalayto madaxweyne ka rabay oo Xamar dhex taagnaa uu lahaa aniga hallay doorto baarlamaan, oo berrito ummaddii uu hor istaagay ee uu la dagaalay, sidee rabaa berri inuu usoo hor istaaga? Waxaasu marka wax xisaab noqonaya ma laha. Sheekh Shariif iyo Deni iyo Khayre iyo waxaa ka badan malaayiinta Soomaalida ah ee dalkoodii laga hadlayo, ee dadkoodii oo danahoodii laga hadlayo, ee dhiban, ee u baahan inay hore u socdaan. Waxaana madaxweyne waa Xasan Sheekh, isagaa lagula xisaabtami doonaa berrito wuxuu u qabtay iyo wuxuusan u qaban.
Marka waxaa leedahay ragga kale odayaasha waqtigiina suga.
Iyo odayaal haddii la yidhaha, odayaal waa buuxaane. Odayaashu afartaa keliya maaha qaylinayso mucaaradka ah. Annagaba odayaalaan nahay, talada dalkana waxbaan ku leenahay, waana ku saxan tahay dawladdu nidaamka ay ku socoto.
Marka
jidka ay hayso waa ay ku saxan tahay.
Marka waa inay taageeraan fikirkaada, sidaasuu kusoo ururayaa.
Ninkii tareenkii ka haro asay u taallaa.
Ashidanti gaarigan ayaa cimrigayga ila qaybsaday, cilladiisuna way igu sono noqotaa. Alla ilahi aan makaanig wacd. Haddii aadba tibad wayba fiican tahay. Gaariga iyo halkan iga dambe cilladiisana waan fahmi waayey.
Fiiri oolyada gaariga.
Ee shalan ku shubay olyamaba ku jirtee.
Oolyooyinkan hadda socda haddaan annaga makaanig nahay aadan ugu wareernay. Oo Emirates Oil ma isticmaashid miya? Emirates Oil oolyo aan ahayn gaarigaagaa ku shubin.